Tartan orod oo caalami ah oo half marathon ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale tartano orod oo iskugu jira 10-ka kiiloomitir iyo tartanka 5-ta kiiloomitir oo gaar u ahaa haweenka. Tartanadan ayaa waxaa soo agaasimtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana ka qayb galay tartanadani muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland iyo kuwo kale oo ka soo jeeda dalalka caalamka iyo kuwa Bariga Afrika. Tartanka half marathonka oo la ordayay 21 kiiloomitir ayaa waxaa ka qayb galayay ciyaaryahano ka kala socda sagaal wadan oo dunida ah, iyo sidoo kale halka tartanka 10-ka kiiloomitirna ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada ku dhaqan Somaliland. Tartanka 5-ta kiiloomitir oo u gaar ah hablaha. Tartanadan ayaa markii ay soo idlaadeen waxaa munaasabad loo qabtay guuleystayaashii ku guuleystay kaalmaha hore ee saddexdan tartan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa ka qayb galay munaasabadani. Ugu horeyna waxaa ka hadlay halkaasi islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tartanadani orod ee la qabtay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
300 ee inan waxay ordayeen 10-ka kilomitir, 100 habloodna waxay ordayeen 5-ta kilomitir, 21-kana 100 inan baa ordayey. Sagaal waddan baa ka soo qayb galay oo caalamka ah. Waxaa sharaf noo ah inuu sanad walba orodkani dhici doono, insha Allah bismillahi karim, sida uu siyaasadda wasaaradda ku hogaaminayo wasiirka oo ah siyaasaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo ololeeyey. Waxaa sharaf noo ah inuu si nabadgelya inoogu dhammaaday.
Dal oo aan ka keenno geeskan Afrika, taasoon ugu talagalnay inay ka soo qayb galaan orodyahanada, dhiirigelin ku dhiirigelinno, aan ugu talagalno orodkanu sanad kastaba inuu xilligiisaa dhaco.
Annagu waxaannu mas-uuliyaddeeda saarannay inta xaggan joogta mooyaane in adduun weynaha aanu gaadhsiinno oo si live u daawadaan. Waxaannu qayb ka hayn hirgelinta barnaamijkan, tartanada socdaannu qayb ka nay.
Ma aha kii koowaad iyo kii labaad toona. Kii wiiggii hore qabsoomay ee marathonka qaybaanu ka ahayn. Dhammaan wixii lagu cabeeyey shirkaddaa bixisay, imakoona dhammaan waxa lagu cabeeyey sharaab iyo biyaba shirkaddaa bixisa. Mana aha tii ugu horreyseen u qabanno uun dhalinyarada Somaliland.
Sagaalkaa waddan oo amniga ka jira Somaliland ay maanta waddadii ay ku dhex hordeen, amnigaasaan horu haysanay iyo amni maanta aan tusnay dadka caalamka. Amnigaan haysano maanta waxa weeyaan waa dad maanta waad ogtihiin, meelo qaar baa orodada lagu qaban karayn, meelo qaar baa amni jirin. Maanta waxa weeyaan inaan maanta amni haysano, dowlad jirto oon caalamka tusayna.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi Gaani, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkanala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddana anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa la isku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alle ciddii nagala soo qayb gashay ay u horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, mahad aan la ilaawi karayn, wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaara noo garab taagnayd 24-ka saacadood, ciidamada booliiska, madaxda maamulka gobolka iyo degmada iyaguna hawsha intoodii ka qaatay, dhammaan shirkadaha ka soo qaatay, Somcable ha ahaato, SBI ha ahaato, ambalaasyada kuwii keenay, Red Cross ha ahaato, Sagalsad ha ahaato, dhammaan oo muwaadiniinta aad baan ugu wada mahadnaqaya. Waxaan leeyahay gacmooda jir bay wax ku wada qabtaan.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa. Waxaan leenahay guul arrimaheennan iyo nabadgelyadeennan aan Ilaahay subxaana wa tacaala inugu galladaystay ee aynu maanta ku mutaysannay in caalamku inagala soo qayb galano, inaynu adkaysanno.
Madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso.
Munaasabadani ay leedahay ee dadka reer Somaliland ay u leedahay, waxaynu ka warhaynaa Waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimayn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku ammaanay mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland hirgelinta tartanadan taariikhiga ah.
Waxaan aad iyo aad marka hore u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo tiimkii maaragtay shaqaalihiisa runtii oo howl adag ama diyaargarow badan ama maaragtay inay soo jiidasho badan ka sameeyaan siday Somaliland u soo jiidi lahaayeen dad magac ku leh ciyaaraha noocay doontaba haatee. Aad iyo aad baan ugu hambalynayaa wasaaradda. Waxaa kaloo aad u hambalynayaa runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadooda, ciidamadiisa amniga runtii oo aan la'aantood ka suuro gashana kani iyo in la dhex ordo fooqyada dhaadheer ee maanta Hargeysa ka dhisan waddooyinkiisa, in maaratoonkii lagu dhex ordo suuro geliyey. Waxaa aad iyo aad u hambalynayaa dhalinyarta faraha badan leh ee habluhu ku jiraan runtii ee ku dhiiriday maanta inay ka qayb galaan, oo iyaguna runtii mudan aanan ku bogaadinayno inay joogteeyaan oo nin walba mihinadda uu bilaabay siduu uga gun gaadhi lahaa uunan maanta ka noqon ee uu hiigsado inuu mihinadda uu bilaabay iyo orodkaa maanta uu bilaabay.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shantii qof ee ku guuleystay kaalmaha ugu horreeya ee orodka 10-ka kiiloomitir iyo saddexdii hablood ee ugu sareeyey tartanka orodka 5-ta kiiloomitir ee hablaha, iyo sidoo kale iyadoo abaalmarino kale oo qaali ah halkaasi lagu guddoonsiiyey shantii orodyahan ee kaalmaha hore ka galay tartanka half marathonka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maaha markii ugu horreysay ee tartano noocan ah oo kale ay Somaliland ku qabato wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.